Hadda kuwa waxay la baxeen SSB. Waxaa la yidhaahdaa sanadkii Somaliland baqday, bacday, burburtay, baqday. Waa saa weeye, B baa u dambaysa. Waa sanadkii Somaliland bacday, baaba'day, burburtay, baqday. Intaa kaa doonta ku darso. Inay maxaabiis noqdaan oo kuwa halka ku xidhan lagu xidho oo lagu dabro, oo ama la yidhaha diyaarad baa idinla xumaato, Hargeysa laga dejiyo ama laga dejiyo Etoobiya, ya la yidhaha Itoobiyana anagu dhulka aadi mayno, kontaroolada laysu taago oo meelay ka baxaanba ay waayaan oo cudhaadh noqdaanna waaba u dhowda. Bahalka aad maqashay haye Habar Jecle meeshuu markuu leeyahay futada ina kaahinina geliya ana inoo talinaye, miyaadan maqal? Isagaa Habar Jecle ku jebiyey oo weliba Maxamed Bokor iyo Muuse Bokorku iyo dadkii halkaa colka intuu ku huriyey dagaalkii haye 83-kii isagaa watay iyo SNM-TC iyo wixii wax carara isaga horreeyey.
Markaase waxaa u diraysaa.
Waxaan leeyahay war tolka ha jebin. Waxaa shimiri maalin bay dab qaado, maalintiina buulkii hooyadeed yay gubtoo de xashiisha. Sida iyo maamulka SSC Khaatumo waxay go'aan ku gaadheen in ninkii fidno doonaya bartaa lagu sugo, bartii baana lagu sugaya.
Haddii ay fidnada soo wadaan.
Hadday soo wadaan wahaata burhaane, dad baanuba xarka ku haynaa oo aanu leenahay joojiyo, ha idiin keeneene. Waa nagu raagtay bay leeyihin, way nagu raagtay oo ma garanaysaa qaniimadii baa nagu raagto. Marka hore wax dhadhamiyeenoo waxaan u malay marka kuwana cusub bay, kuwa hore duug bay ahaayeen.
Ciidanku waa uuman yahay.
Somaliland Qaniimi waa uuman yahay.
Qaniimi waa uuman yahay.
Maamulkaas sidiisaba waa u dhammaatay. Askartiina waa dhimatay, waxna waa kuwa xidhxidhan, waxna waa dhinteen saraakiishoodii. Marka wax maamul la yidhaahdo niman marna Abaagadho sheegta, marna Oromo sheegta, marna yidhaahda dalkii baanu bixinay oo waa nala oo midhadho meelaha hor orda. Wata marka horena aanan aad ba u aqoono Habarawal Sacad wax lagu sheeg sheego.
Halkan waa Hotel Casuura ee magaalada Laascaanood. Waxaan kula kulmay taliya Bashiir Cismaan Ismaaciil Waraba Dheere, taliyaha ururka 43aad ee ciidamada qalabka sida ee aagga gobolka Cayn ee SSC Khaatumo, oo kol horena aan kula kulmay magaalada Buuhood. Taliye, soo dhawow. Dee Buuhood iyo cindhihii hore ama jidihii hore gobolka Cayn baad ka timi, Maraykankaad kol hore ka timi, maaliyad baad ku bixisay in aad dhisid ciidan taya leh, 8 sanaad halkii kusoo jirtay. Bal hatan iyo warbixinahaagii hore ku noqon mayne, haddeer xaaladdu say tahay iyo bal furimaha hore iyo xaaladda ka taagan iyo ciidamadii iyo bal xaaladooda naga dabageeyay.
Salinta iyo aagga aan ka imi ee Cayn intaba waa soo maray. Ciidamadu waa wacan yihiin, waana heegan. Waxaanu jegaraynaynay sida marka hore dagaalka qaybtiisii hore waa tii lagu kala dafay ee maamulka qabaa'ile iyo waxbaa adigu cabcabanayey oo hor fadhiyey, ciidan dambe oo culus oo ciidiyayay ma jirin. Marka hadda waa la isugu noqdo dhaqdhaqaaq cusub oo la bilaabay iyo nimanka amxaa Xabashiyeed oo wax laga sheegayo, Abasiiniyiinta oo la sheegaya inay dalkan duulimaad kusoo wax ka galayba garan mayne iyo wax kaga maqane, arrimo laga sheegayey baa la isugu gurmaday. Hub cajisa iyo rag cajisa oo aan la tirin karin baajo. Waxaanu damacnay inaanu tirakoob ku samayno. Been sheegi maayo, waa soomanahay, maanan tirakoobin, waayo waa garanba weyn, waa tirakoobi kari weyneyba.
Badnidooda.
Ha, arladii oo dhan de waa dadkii o dhan meesha jooga.
Waxaa jira warar sheegaya suuqa dee baryahan caddayntooda, laakiinse aan la raansanaya raatoona, laakiin suuqa ku jira in garaadadu ay Jabuuti tegayaan. Dee dhulkan dowladda ka jirta, garaadada laftooda maxaad fariin halkan uga dhaqaysa?
Su-aal aada iyo aada u fiican. Horta asmaada waa la xurmeeyaa, xurmay leeyahay. Waxna looma sheegay yidhaahdaan madaxda ee waxbay waxbaa la xusuusiya. Horta haddii ay aadaan Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomalidu waa tirahdaa ninku dilay harkuuma jida, waa isku mawqif.
Iyo Jabuuti.
Iyo Jabuuti. Hadday Jabuuti aadaan labay ka dhexeeyaan, labay labadaba la kulmayaan. Mid ma hubo, laakiin mid waa huba. Sharaf darro dalkooda iyo dadkooda iyo qabaa'ilada ay madaxda u yihiin ee ay simi dhaqameedka u yihiin ee ayaan siyaasiyiinta u ahayn, horta ahamiyadoodu hoos bay 80% u dhacaysaa oo uga dhacaysaa. Waayo Soomaalidu waxaa tiraa ninku dilay harkuuma jiidee, maxaabiistoodii baa ku jirta oo hubkoodii baa la hayaa oo lambarkiisi baa la hayaa, qoryahay bixiyaan baa la hayaa.
Iyagii baa la hayaa. Dee taasi horta waa ingaransiya, waa wax waa that's a proof wey, waa cadda inay maxaabiis noqdaan oo kuwa halka ku xidhan lagu xidho oo lagu dabro oo ama la yidhaha diyaarad ba idinla xumaato Hargeysa laga dejiyo ama laga dejiyo Etoobiya, ya la yidhaha Itoobiyana anagu dhulka aadi mayno, kontaroolada laysu taago oo meelay ka baxaanba ay waayaan oo cudhaadh noqdaanna waaba u dhowda. Laakiin hadday cudhaadh noqdaan eedhe SSC Khaatumo waxay ka yeelaysay iyaday u taallaa. Anigu talo waxaan ku bixin lahaa ninkii wixii siyaasada u daaya dadka madaxda ah, dadka madaxda siyaasiga u ah oo dee hogaamiyuhu heerkii meeshii madaxweynaha wey, waa iska madaxweyne hogaan, waa dagaalkan dhammaane, waa madaxweyne, madaxweynaha iyo kabinetkiisa iyo dadka siyaasiyiinta ah u daaya. Haddaa ka maarmi weydaan siyaasiyiintiina qaarkood kuwaa dibad joogga ah ee aan shaqada ahayn u dira.
Oo intaa haddii laga soo gudbo dagaal bilaabmo, beeshii bariga Burcana ay soo raacdo Muuse Biixi iyadoo hubkeedii waxeeda wadata, maxay tahay jawaabta markaa aad u diraysa?
Waxaan u malanaya inay soo raaceen, way iska jiraysaa.
Diyaargarowga hubka iyo
Maya, annagu diyaar weeye, waa la ogyahay oo waxaa laysu dirayo iyo xogogaal baa laysu yahay. Dadku guryuhu wada joogaayo, makhaayaduhu wada fadhiyo, xaggaa waa la jiraa, xagga wax isku seegan dadka maanta ma jirto, way og yihiin. Anigu ma qaba Habar Jecla intay shirto oo nimanka kan de ninka kan Jabiye, Jabiya la yidhaahdaa waxaan May, kan kale.
Muuse Biixi.
Kan inta Muuse Bixi dagaalba ma geli jirine, kanaa sarkaal ahaayoo dagaal geli jiray oo weliba ina Kaahin tolla bahalka aad maqashay ahaye. Habar Jecle meeshuu markuu leeyahay futada ina Kaahin ina geliya ana inoo talinaye, miyaadan maqal? Isagaa Habar Jecle ku jebiyey oo weliba Maxamed Bokor iyo Muuse Bokorku iyo dadkii halkaa colka intuu ku huriyey dagaalkii haye 83-kii isagaa watay iyo SNM-TC iyo wixii wax carara isaga u horreeyey.
Markaase waxaa u diraysaa?
Waxaan leeyahay war tolka ha jebin. Waxaa shimiri maalin bay dab qaado, maalintiina buulkii hooyadeed yay gubtoo de xashiisha. War Habar Jecle ha gubin. Maalinta horena waxaa lagaa sheegay, anigu ma dee kama maba maqale, garaadkan ka maqlayay anaa colka joojiyey. Garaadkuna waa tuulaha waran anaa annaga hadda joojin, anaa joojiyey. Joojintii ku jooji, bartii bay taagan tahay, ha la isugu yimaado barteediina nabadda ka shaqee.